Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasoo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Inta badanna ay ku doonayaan inay dib ugu laabtaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasoo Al-Shabaab ay la wareegtay maalin ka hor. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan duleedka degmada Maxaas ayaa sheegay in haatan ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ee ku sugan agagaarka degmada Maxaas ay soo gaarayaan ciidamo hor leh oo ka imaanayo gobollada dhexe iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Sidoo kale degmada Beledweyne waxaa ka amabaxay ciidamo ku biirayo ciidamada haatan ku sugan duleedka degmada Maxaas, kuwaasoo doonaya inay dib ugu laabtaan degmadaasi. Guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Muumin Maxamed Xalane, oo ku sugan duleedka degmada Maxaas, ayaa sheegay in aysan sii joogi doonin dagaalamayaasha Al-Shabaab degmadaasi Maxaas, ayna ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ay diyaar u yihiin siday halkaasi u geli lahaayeen, Al-Shabaabna uga saari lahaayeen. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas ayaa waxa uu sheegay in dadkii deganaa degmadaasi ay ka barakaceen, dowladda federaalk ee Soomaaliyana uu sheegay in loo baahan yahay inay gacan weyn ka geystaan sidii garab ay u sii lahaayeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga ee ku sugan duleedka degmadaasi Maxaas.
Xaaladda Maxaasi agagaarkeedaan hadda ku sugannahay, xaaladan hadda waa degan tahay. Wixii hore wax ka dambeeyo dadku meelo kala duwana u qaxeen, maadaama meesha dagaal uu ka dhacay, dad shacaba ay joogeen, deegaamo kala duwana loo qaxay. Marka deegaamadan hadda xaaladeedu waa degan tahay, degmadiina hadda dib uguma labanoo banaanka joognaa weli. Dadka deegaanka iyo shaaba colaadaa dhex martay, qofna ugu tegi maan. Hadday rabta curyaan ha ahaato, qof dhimata waa arki karaa, laakiin qof nool la arki maan. Inay dadka dib u macaamilaan ma suurtagelayda. Marka haba yaraate waxay loogu laabto waxay noqonaan dadkaasoo dhulkiisa xoraysa, waana xoraysanayna hadduu la haddana dib aan ula wareegayna, hadduu dib aan weerar. Waxaa la dowladda federaalka oo dadka mas-uulka ah dadkay caawinayday. Marka hore dowladda federaalka dadka mas-uulka ah inay difaacda laga rabay, marka kaleetana dadku iskiisa soo u dagaalamaya, dadka waxaa laga rabay inay dadka caawiyaan. Hadday u suurta gasho dhul ballaaran inay usoo xakumaa, laakiin u suurtageli mayda Ilaahay idinkiisa. Culays waa kala kulmaan, waana ku xisaabtamaan. Maxaasna dadka maxaaseeda nool inay dib u joogaan ma dhici karta. Habeenka cala taga waa habeen inay ku hoydaan suurtagal waa waa iska dad argagixiso qawleysataa, laakiin dhici maydo nimanka inay dib u xakumaanay yidhaahiin. Meeshii xakun dadaa la xakumaa mawiyo deegaan lama xakumaa. Marka dadkii xakumayaan ma arkaa marnaba.
Habeenkii labaad ayay ku hoyanayaan degmada Maxaas dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaasoo ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga ay ka saareen maalin ka hor. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.